Haye habrir macaan, haye. Waa kuu sheegaa, sokor haddaa qabtid oo dhiikar qabtid ahay daawan. Sokortayda kacda, dhiikarkayga kacay, anigu dooni maa. Meeshaa hoog iyo ba'a kasoo socdo, meeshaan hoog iyo ba baa kasoo socdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xijaabka maasha Allah, waa halka xijaabaa qaba, meel lagu gadana waa waaye. Inaa u aado waxaa maqlay Birmingham xijaabo fiican lagu gado. I have to go to Birmingham.
Habar yar, daaqada xitaa haddaan furto 5tii galabnimo weeyaan, waxba lama arkaayo. Iminka ma lay arkayaa?
Hadda saasaa tahay aha, kamerada la iska tirtir, qurux badanay. Fariisa adigoo fiiri fiiri, qurux badanay, habrir macaan. Alla, gabadha hoogii baa soo martay da arkle. Fariisa, kamerada meel iska saar. Adiga gacanta haddaa ugu qabto waa ku daalaysaa. Hooga iyo ba'aad rabtaa inaad ka sheekaysid, waad ku daalaysaa.
Ma lay arkayaa iminka?
Haa, hadda okay. Aniga Soomaali, ani hadda okay waa u arkaa.
Dadku way arkaan baan u malaynayaa iminka.
Haa, hadda okay hata kamerada la iska tirtira, habrir macaan.
Maxaan
Jaalla jareerow, soo dhawow.
Kamarad nool maaha.
Annaga wax nool baa wadana, anagana wada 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 waalane. Telefoonada waa waalaya anaga. Hadda suparaatay, halkaas ii fariisa marka. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا تلفونك ميل سارة يا داداشد. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك. فيري سريرت سريرت أنت فريسي تلفونك بركنت مو ساري كرتها برقعتها كداليسي.
Habar, haddaan xaggan kasoo jeediyo ma suuro gelaysa. Wad halkan xagganan kusoo tiiriyay noqonaysaa, wad.
Haya, kusoo tiiri. Ani gacanta inaad ku daashaan diidaya, qurux badan. Life ayaa intaasa ku sheega jaa waana kaa dhigay. Telefoonay ku hadlaysaa, sugo. Sokori dhiikar daa qabto, baabuur daawadid, waxaa la dhagaysan iska baxaan. Hadda runta ugu sheegayo, baabuurkaaga parkeera gil, hanaad paarka gil hadaa rabtaa inaad la sheekaysatid, hana inaad dhagaysatiin. Nalka mobilka dee maybe bateriga ku yar. Wallaahi inta kees aan qabanayay, inta keesas aan qabanay, keeska ka cabsi badan ma arkin. Muudaa ku jirtaa, habar macaan, muudaa ku jirtaa. Wow, mood mood mood. Habar yar, haddaa i maqashid, muudaa ku jirta. Samaacadda furo. Hulka khayr Allaha siiya, anigaasaa ka bar. Samaacadda fur.
Muud baan ku jiray. Alla, maxaan garanaya? Waan jaawareeraye.
Samaacadda fur baan ku leeyahay. Muudbe maantana waa ila hadlaysay.
Haa, waan kula hadlayay, iga raali haada, taleefon baan ku hadlayay. Maxaan ku dhahayay? Imika si fiican waad i arkaysaan. Gacantana haddii i daashaha ila yaabina, dee waa dhulkaan dhigayaa.
Beella waaye, bartaa kaga haay. Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Programka galan shaashada laynoo garaaca. Soomaali Maxamedey, live goolka ii buuxi, qasab ma hadaa awood shaashadan ii garaaca, qolkan repost ii dhaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahaygii sanad walba iyo saacad walba iyo sakan walba halkaan isku kaankeen anagoo caafimaad qabna ayaa mahadla. Inta xanuunsanna Allah caafiya, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhib ku jirtana dhibka Allah ka qaado. Soona dhawaada idile todobadiina 140-ka qof ay daawanaysa. Shaashadana ii garaaca, ilma adeerayaalo. Keeska waa kees xasaasi ah, meelo badan uu lugta la geli doonaa. Hoog iyo ba'a soo socda, iska dhegaysta. Annaga dadkaan dhegaysanaa. Qofkii waaloo imaado wax cayta maarin, dadkiina amniga haya muud saaro.
Ay, qofka aniga cayna waxba ha ka saar, laakiin qofkii gabadhan wax ka sheego ama wax usoo qoro, dadkiina amniga haya mood lee saara. Dadka balooga saarna balooga kasoo qaada. Hibaaqay ma joogtaa? Dadka balooga la saareen balooga kasoo qaada. Dadkiina amniga haya haddaa joogtee, dadka balooga saaran balooga kasoo qaad. Hibaaqay, dadka balooga kasoo wada aruuri xabiibtii. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaaw deganay, magacaaga ii sheeg habar yar.
Habar, magacayga oo saddexan Xasan Maxamed Aadan baa la dhahdaa. Deegaana waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Maasha Allah, Somaliland kasoo jeeda. Soomaaliya ka tahay marka?
Soomaali waxaan ka ahay gabadh saaqaan ahay, gaar ahaan waxaan ahay gabadh Ciidagala.
Ciidagale, ciidagalayaa ka tahay?
Ciidagala waxaan ka ahay Abubakar Masaana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa reebtay kuwa habar yar?
Ciidagalun bay reerabtay.
Maasha Allah. Okay, waxaan rabaa inaan fahmo cunugaa kaa maqan. Ani waa fahamsanay programka.
Haa, programka waad fahamsan tahay.
Sug, marka waxaan rabaa inaan su-aalaan ku weydiinayaa si aan anigana wax u fahmo, Soomaalina codkaagana xooga kor u qad, si aan anigana wax u fahmo, Soomaalina wax u fahanto. Ninka iyo adiga cunuga kow markaa isguursanayseen, isbaranayseen, habar yar, idinka ma laisku kiin daray mise maxaa lagu dhahay isha idinka isjeclaaday?
Maya, ninka aniga la sheekaystay, aniga gaar ahaan anaa keensaday, kabacdina waa laysiiyey.
Maasha Allah, codka caadi waa Soomaaliya waa la maqlaa maaho, anaga hanawaaline. Okay, ninka waa isguursateen, idinka isjeclaateen. Hay ii wad marka sheekada, meeshaas ka bilaab. Ubadu Ilaahay meeqaa ilmood Ilaahay inkala sii marka adaan ku dhageysana, dib dambe uma hadlaye, gal sheekada.
Maxamed, xoogay laaf yar baan saaranahay, maxaa hee?
Muudaan saaraya maskiinta. Wallahi baaq shaqaawada waa kuu jeedaa. Waa lasoo wadaa, ha degdegina, ha degdegina. Waxaan jecay ninka Dhulbahanta ah. Baby, ha degdegin, ha degdegin. Ninkaas Maraykanku degan yahay. Ninka Dhulbahanta ah baa aragteen oo soo geliya TikTok. Ninkaas waa ku haystaa ani, hala igugu salaama. Ha degdegina. Wallahi baa shaqaa wadaa. Baby, ha iswaalin dheh. Haa, Ilaahay nooma waayo wax naga faraxsiiya horta. Wallahi Ilaahay nooma waayo wax naga faraxsiiya oo naga qososhisiiya. Soo habar yar marka.
Xoogay
Haye.
Soo gelaya maxaa ii soo garo habar yar.
Malaha telefoonkaaga habar ha xirin, ilmaha leedahay, dhegeyso.
Horta marka hore Ya.
Telefoonkaaga ha xirin, caruura kugu xiran, waa ku dareensanahay. Ilmahaga telefoonka wax walbaa dhici kara, telefoonka ha xiranin. Codka yara yara gaabsa bis.
Doonaya telefoonka wax yar sug baan qofkaas ku uri. Macnaha markaas waa caadi, waa idinla hadli karaa horta xoogay inta salaada laga gaarayo. Kiiskaygu kiis aad adag weeyaan. Ilaahayna maadkayo horta waxaan jecelay baa Alla calooshayda Ilaahay baa oge. Ilaahay subxaana wa tacaala amuurahayga hay sakhiro. Hooyo gubanaysaan ahay beerkeeda. Markaas sidaan idinku horta habar yar sheekada aynu kusoo bilownay waxa weeyaan anuu cariga ay Somaliland baan dhashay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gabadh ciida galaa baan habar yar ahay. Horta imaka wixii igu dhacayba way igu dhaceen, laakiin hadda qisooyinka waxyaabaha ila kulmay muddo 4 bilood aan ka maqnaa deegaanadeydii.
Maya, maya, sug, sug, sug. Soomaali waxaasoo dhan ma fahansana sheekada. Saa wax u fahno. Adiga ninka markaa isguursateen, habar macaan, cunuga isku dhasheen, ma Hargeysuu kugu imaada ninka, intee isku qabteen, intee isla joogteen? Kadib wixii dhicisee baysee inaad Muqdisho timaada, inaad tagtay Baar Dheere iyo meeshaasayto. Anigu wax walba waa fahansanahay. Say dadka wax u fahmaan, step by step noogu bilaw.
Okay, haye habar, sax weeyaan habareer. Ninka markii hore waa naga wada sheekaysanay, markii dambena waa laysiiyey.
Sanadkee ahayd?
Waxa laysiiyey adigu 2000 iyo adigu 22-kii.
Kow, haye, ku soco.
2022-kii odaygaas ay siiyey iyo awowga ah ee aabahay adeerkiisa. Ninkan annagaa markii hore wada sheekaysanay, aan wada sheekaysanay, maxaan ku dhahdaye, habareer, wiil yar baa, maxaan ku dhahdaayey, na dhex maray oo Ilaahayna kala siiyey. Ninkaasi, maxaan ku dhahdaayey, adigu markan ilaa muddo xoogay oo u mehersanaa ayuu geeyey deegaano Kismaayo la yidhaahdo, Jubbalandtaas buu geeyey oo meel uu deganaa. Kabacdi markuu halkaa i geeyey xoogay 2 bilood baan halkii wada joognay. Deetana wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahdaye, aan Dubay baan qabanayaa, kabacdi waxaan rabaa inaan kasii tahriibo. Wax saas iyadii ku dheehantay baan ku idhi, anigu waxaan doonaya waddankayga inaan u laabto. Kabacdi aniga waan tegey, waddankaygii baan isaga laabtay. Markaan waddankaygii isaga laabtay.
Su-aal, raalli noqo habare, ninka yuu yahay? Ninka qabiilkiisa sheeg.
Ninku Mareexaan weeyaana, waa reer Diiniyo, reer Kooshin weeyaan, waaba intaas besba.
Haye, ku soco.
Habareer, waxba yaan hadalka ugu daala. Ninkii markii uu meeshii Hargeysa igu soo maray, Hargeysa markuu igu soo maray, xaggaa usii tahriibayey, xoogaybu Hargeysa sii joogay, uu tegey. Ilmaha yarna ilaa bil buu caloosh ku jiray, wuu igaga tahriibay. Maxaan ku dhahdaayey, oo Somaliland baad u diyaaradda ka raacay tii Xamar markuu ka yimid, haduu xaggaas ka duulay, Dubayba sidii ku aaday. Ninkii sidiibuu ku tahriibay aduu calaayat xaal. Markaa wiil yar baan u dhalay, 2023-kii baan u dhalay, bishii sideedaad 13-keedii baan wiil yar dhalay. Habar, xaaladdu markay sidii ahayd, ilmihii baan iska korsanayay, ilmahaygii baan iska haystay, ilmo kalena waan haystay. Sidii waxaan ku deganaaday oon ku joogaba, wiilkayga yar xooga yaroo finanay iyo wixii noocaasa kasoo yaaci jiray. Dhowr dhakhtar Hargeysa baan geeyey. Dhowrkii dhakhtar Hargeysa markaan geeyey, adugu finankii wixii isbedel wax saasa uu yeelo waayey. Adugu finan saa ugu sii mudana may ahayn, adugu dee ilmo yaroo iska qurux badan oo ahaa, laakiin wax yaroo jirkiisa kasoo yara yacyaaca un bay ahayd. Calaata xaal, ninkii wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaa?
Haye.
Xafsay, waxaad samaynaysaa walaalay macaanto, waxaad wiilka waxaad geynaysaa Xamar baad geynaysaa, adiguna xoogay dee iska soo yaro dalxiisa, inanka yarna dhakhtar fiican oo aad iyo aad u fiican oo halkaa joogaynu geynaynaa. Markii halkaa xaaladii marayso aan aniguna haya idhi, aan daacad moodayo, daacadda daacadima may jirin. Wiilay walaalayiin ba iga sii horreeyey oo masiiba oo ka ilmaha iga qaadan doonaa. Saxaabteeda dadka ku daawanayana waxaan fahansiinayaa, ilmahayga yar ninka qaatay ninkii dhalay maaha, waa ninuu adeera iga haysta oo ilaa alaanka iga qarinaya oo, maxaan ku dhahdaa, isaa ugu dhegan. Xaaladda markay halkaa marayso, aniga hotel baa la idejiyey, airportka iga soo qaaday aniga wiilkayga yaraa qurux badan oo wada socno, airportka naga soo qaaday, qol meel hotel buu na dejiyey, isaguna qolka deganaa. Sidii baan ku wada deganay. Dhakhtarkii baa ilmi la geeyey. Ilmi yaraaba marka 2 wiig joognay, daawooyin ku dhamaadeen oo qurux batay, maasha Allah noqday, maxaan ku dhahdaa, jawgaygu iska caadi yahay, ayuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaye, berri mooyo beri damaad tegaysaan, tigirhkiina walaalaa kuu soo jaray, dee saa u ogow. Saan kuri, tigirhka hadduu ii soo jaray iimuu soo dirin. Wiilkii baan weydiiyey, walaa tigirhkii maad ii soo geysay? Ha, waan kuu soo jaray buu yidhi. Tigirhkii show tigirhka anigoo keliya abreer, tigirhka anigoo keliya abar lay jaray, ilmahayga yarbu kuma jiro. Waa iska waaya abreer marka daxas.
Soore habaryar, soore, soore habar macaan. Alla maxaa cuquba adduunyo taallaa, alla maxaa cuquba adduunyo taallaa.
Habar, tigirhka show aniga oo keliya weeyaan. Kabacdi tigirhkii markii xaaladda halkaa marayso, tigirhka
Oohinta iga de waxay dadkiina oohinta soo qoray, please oohin ha igu soo qorina. No, wallahi muuda ay wada saarayaa. Hibaaqay, dadkii oo soo qoraya oohinta muud wada geliya. No, oohin ima soo qori kartaan, muuda ay wada saara, anaa ka shaqaysanaya. Thank you. Haye, ku soco habar yar. Soore habar yar macaan.
Walaal, tigirhka ii dir baan ku huri. Tigirhkii markaa waxaa jirta warqad goohooma Hargeysa laga dalbado. National ID-gaygii Somaliland baan u diray, wiilka sawirkiisi baan u diray, sawirkaygii baan diray, waraaqaha wiilka yar sawiradiisii aan Somaliland kaga keenay. Warqada gohome baa la dhahaa, qofkii garanayn baa habar yar garanaya. Waan haystaa ilaa aan ka warqadii gohome waan sita, Hargeysa aan kaga soo baxnay waaniyo wiilkayga, labadeeda sawir saa ugu dhegan yihiin. Warqadii oo kale igu waan kuusoo jarayaa, qolada xafiiska dalbaya, adna sawirkaaga soo dir, sawirka cunuga yarna soo dir, qof damaanado Hargeysa jooga national ID na soo sheeg. Marka waxaan soo sheegay nin aabahay abradaagii baan kuri, sawirka national ID gaaga iisoo sawir. Wuu ii soo sawiray, sidiiba macnaha uu yiri waan kuugu jaray. Marka waxaan kuu jaray buu igu dhahaya, waxaa tigirka la jaray 23-kii bisha.
Waxaan ku uri, dimaashi, tigidhka haddaad ii jartay, WhatsApp meed iigu dirtid, airportka markay tegina waa yara dee adigu dad degdegayo nahay. Maya, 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 waa caadi dimaashi, markan ku geeyo airportkan kuu diraya. Mabaana sho aysan bahaya baan idhi, iska kay dhaadhicinayay. Waxaan u baahanaa halkaas. Waxaan ku uri, ninkuna lacagta kusoo dirayay, lacagta aniga maxaad iigu soo diri weydaa? Waan ku uri, maya, maya, adigu ma kala garanayside, dadkana way ku dhacayaan buu igu uri. Hawiyu dadka way dhacayaane, meesha hawiya joogo oo lagu dhacayaa, waxba ma kala garanayside, wiilkan unbaa ku waday. Haye baan iska idhi, daacad baan ahaa anigu, wax walba haye baan habareer leeyahay, maba caadi sidaan ahaa maba garanayaba anigu. Haye unbaa la ilmahayga yar iyo ninkaasuma wada soconaa, magaaladana ma kala garanayo, meel alayaalo meelaan u jeediyay, meel magaceed xitaa goobtii la dejiyey maba garanayo. Kabacdi waxaa dhacday ilmihii tigidhkii anuu kaliya lay jaray. Tigidhkii markuu ii diri waayey oo anigii maxaan ku dhahdaayey oo tigidhkii oo igu wuri marka airportka mabaana sheegsan, haye baan ku uri bes. Maalintii bishu 24 ahayd ee tigidhkaygana shan 23-ka lasoo jaray, ilmihiina dhakhtarkii 23 ka keenay, ee tigidhkana shan 23-kii anigoo keliya lay jaray, ee la rabo marka ilmaha layga qaatan tigidhkuun aniga lay siiyo ayay sheekadu saahayd. Wuxuu igu yidhi intuu 10-kii subaxnimo ninkii isoo wacay ayuu igu yidhi, ma fiicantay, xaaladaada ka waran? Waa wanaagsan haye, kamarada furta, ilmi yara ka warna, adigu ma wanaagsantiin? Alxamdulilah, haye baan dhahay. Markay sidii haataba wuxuu igu yidhi, berri baa tegaysaan oo tigidhka waa laydin jaray. Haa, Isniinta tegaysaan buu igu yidhi. Haa, maantana waa Axad. Haye, lacag yaroo $100 kuu soo diray ee xalwad xalwad yar iyo waxay ku soo iibsay buu igu yidhi. Haye baan dhahay. Haye markaan dhahay, ilmahayga yaraa waa iska labistay. Waxaan sii dawaakan lacag yar kuu soo diray, anuu markaa adeegaygii waxyaabahan u baahna horaaban u iibsadayba oo gabar diyaar garowday baan ahay, lacag yaroon haystay waxbaan ku iibsaday. Kabacdi waxaa dhacday lacagtii imamuu soo dirayna, lacag laysoo dirayay ma jirine. Ilmahaygii baan u labistay, anigii baa diyaar garoobay, indha shareerkayga, xijaabkayga dhag baan isku siiyey. Cabaar markan joogay baa ninkii ku celiyay, walaa lacagtii dee nooma soo dirin. Allah nay dhigaysa hee, wiilka yar hee waa kulayle hee, maadaama 11-kii tahay waa kulayle, waxba ha la tegin suuqa e, adigana bajaaj baa kusoo celinaysa, kusii qaadaysa, bes khalaas. Ilmaha yar oo ilmahayga yarna, ilmaha yar soo adeerkii jooga, adeerkii buu lasii joogayaa. Ma wiilka yar aad buu jecel yahay, wiilka adeer u yahay, ha iska sii haysto, iskaga tag.
Kow.
Iskaga tag. Maya walaal, kama tegayna. Ama ninka dimaashiga meel xishoonahayn shoo waa nin laisogayo. Ninkunbaa gurigiigu soo garaacay, gadhob gadhob, waaba furayba. Hee walaal, maxaa dhacay? Kiina khadku ii saaran yahay. Xafsa, ma fiicantahay? Baaseeta waa wanaagsanay. Haye Yaxya adeero, uu salaamay inanka yara, hab cabitaan maka soo siiya adeero. Allah ma midiin soo galay? Saan ku uri, waxa uu noo soo galay Rabiila idiin soo galay. Saan ku uri, haa. Markaasuu yidhi waa caadi, u dhiibiyeen, maxaan ku dhahdaa, ayay u dhiibiyeen. Wuxuu soo koobiyeynayaa waraaqaha. Markaa wiilkayga yar waraaqa baasaboor baa ito Jigjiga uga socday, processkiisa oo u xaraysnaa. Waraaqiina wuxuu soo gelinayaa, dhaskaan buu soo saarayaa. Wiilka yarna meelahan cabitaan kasoo siinay, xoogaa soo wadwadee, ordaad isku soo kifaax, waxaad u baahantay soo iibso dee wiilka yar. Allah dee dibaashka waraaqahan oo keeno. Waraaqii baan ku taagay, ilmi yaroo labisana gacantun buu la booday ninka. Haye baan dhahay, waar dawaaye bal ii soo dir. Waan iska fadhiista. Ilmihiiba show gaari baa hoos u taaganba, show anu ismaba ogiba, show ilmahaygaba.